Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 83aad ee ka soo wareegtay odayaasheennii, awowayaasheennii qaaliga ahaa, sawiradoodu 13kooda ay meelaha noogu dhegan yihiin, magacyadoodana aan wada naqaano, ee u istaagay in ay keenaan dadka waxaa la yidhaha xorriyaddii ay keenaan. Waa run, waxaa asalka ah oo maxaanku rahdaa soo baxay waa xorriyaddii, laakiin dalkan iyo dadkan in ay beddelaan oo jihadii oo u jeeday iyo noloshii dadku ay ku noolaayeen la bedelo oo jiho kale loo jeediyo, dadkana noloshoodii wax laga bedelo ayay horta sabab u ahaayeen. Rasaalada iyo fariinta ay xambaarsanaayeen waa ka weyneyd Soomaaliya xor oo jamhuuriyad ah, waa kasii ballaarneed. Habnololeedka, karaamada, ciziga, sharafta ummadda ay leedahay oo dhan meesha ay joogtay in ay ka bedelaan oo ay meel kale oo aad iyo aad uga qurxoon, uga fiican, uga mustaqbal fiican ay geeyaan ayay ahayday rasaalada ay xambaarsanaayeen ama fariinta ay sideen. Naxariista janna Allaha siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta 2026, qarniga 21aad, bal 83 sano ka hor dib ha u eegaan, bal gadaal ha u noqdaano ee adduunyadu siday ahayd 83 sano ka hor iyo Soomaaliya siday ahayd ha fiiriyaan, dib bal u eega. Dhallinyaradii berigaa joogtay aqoontoodu maanta dhallinyarada joogta aqoonta ay leedahay ma lahayn, way ka hooseysay levelka aqoontooda levelka aqoonta ee maanta dhallinyarada joogta. Iyaga iyo dadka Soomaaliyeed intaba way ka dhaqaala yaraayeen maanta meesha aan joogno, dhaqaalaha aan haysanno iyo xirfadda dhaqaala abuurka aan naqaano iyo fursadaha dalkeenna maanta uu haystaay maalintaas ma ayan haysanin. Bal eega teknolojiyadii berigaa ay haysteen. Ninka halkaa jooga Xamar fariinta uu halkan ka diraya ee Hargeysa inay gaarta la rabo ama Jigjiga inay ilaan dadka Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliga meel kastoo ay ku nooshahay ayay wacyigoodii iyo dareenkoodii iyo ogaalkoodii ay wax ka bedeleen dhallinyaradaasi. Mana istaagaynin meel kastoo diyaarada la raacahay ma jirin, jidad qurqurxoon iyo basas la qaataahay ma jirin, internet ma jirin, telefoon ma jirin. Yacni qiyaas bal adiga fariintaasi sida ay ku gaaraysay Harar iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Mandheera iyo Hargeysa iyo Lowcayda iyo Jabuuti, meel kasta oo qof Soomaali ah ku nool yahay sida ay fariintooda ku gaaraysay, inta ay marayeen iyo sida ay u gudbinayeen, haddana waa gaartay fariintooda. Haddana fariintu maanta marka qarniga 21aad dhallinyaroy oo dhallinyarada maanta joogtahay aqoon ay leeyihiin, hebel waa PhD, heblaayo masters degree haysataa, hebel waa sidaa jaamacad hebel ka soo baxay la leeyahay. Maanta ay haystaan technologyga adduunka kii ugu casrisanaay ay isticmaalayaan, internetkii ay haystaan, telefoonkii ay haystaan, wax walba oo facilitate garanayo fariinta iyo fikirka qofka uu leeyahay inay meesha meel ugu fog caalamka, ma aha Soomaalida inta ku nool yahay, caalamka inay gaarto maanta ay haystaan. Dhaqaale ahaan ay ka dhaqaalo badan yihiin dhallinyarada. Ninka maanta ugu fakhrisan maalintaas ninka ugu hanti roonaay inuu ka dhaqaalo badan yahay ama ka heli og yahay fursad uu dhaqaalo ku abuuro ayaa muxuu ahay ay u badan tahay. Sidaas daraaddeed 83 sano ka hor dhallinyaradaas mustawahooda iyo awooddoodu ay meeshaas joogtay, fariintii ay gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed meel kasta uu ka jiro, maanta qarniga 21aad oo aan haysano fursadahaas oo dhan inaan gaarsiin weyno. Horta kow, inaan fariin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed.
Raad ku yeelan karto quluubtooda iyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo fikirkooda mustaqbaliga. Dhallinyaradaasi shalay kama hadlayn, shalay kama hadlayn. Waxay ka hadlayeen berri, waxay ka hadlayeen sanadaha soo socday ka hadlayeen, waxay u hadlayeen jiilasha aan jirin ee iman doono, annagu aan ka mid ahayn, maanaan jirin berigaas, laakiin way noo hadlayeen. Danaheenna, mustaqbalkeenna, aayaheenna, sharafteenna iyo karaamadeenna ayay ka hadlayeen. Annagu maanaan joogin. Kuwiinaan dhallinyaradan iskaba dhaafba sheekadooda, aabbayaashiin iyo hooyayaashiin ma joogin. Fogaan aragga mustaqbalka ah ayay berigaa lahaayeen. Annaguna maanta waxaan ka badin laanahay, horta aan ku habsaanay shalay wax la yidhahdo xaggaa dhacday shalay, waa tii inta dhacday shalay, waa tii saas ahayd, waa tii reer hebel xagga ka boodeen, hebel waatuu saan yeelay, kaas waatuu sidaas yeelay. Maxaana dhaafay? Berriyaa shalay noqonayso, haddana berridii berridii kalaa shalay noqonayso, daraadaa shalay noqonayso, sanadka dambe qarnigaa shalay noqonayo. Macquul ma aha. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, ku mashquula berri sidaa u qaabayn lahaydeen. Shalay wax ka barasho iyo waaye aragno. Adduunyadu waa 3 maalmood: waa shalay oo wax ka barasho iyo waaye aragnimo ka qaadasho iyo khibrad in laga kasbado u baahan. Wixii fiicsanaa, wixii fiicnaa oo shalay kuu samaysmayna inaad taqaanid, wixii shalay kaa khaldamayna inaad taqaanid. Maanta marka labadaas adigoo oo ku tallaabsanaya oo qalbiga ku haysta, maanta inaad qaabay sidaa lagaa rabaa berri. Wixii shalay kaa xumaaday berri yaanay kaa xumaanin. Wixii shalay kuu samaaday berri ha kuusii samaadaano oo ha ka ballaarnaadaano, ha ka weynaadaano intii hore ee shalay. Shalay ood wax ka barato, maanta oo aad qorshihii berri degsato, iyo berri oo waxa san aad samayso. Waxa san oo aad berri qorshaysay ood samaysay ayaad berri dambe aad kasii cashar uga sii qaadanaysaa, ood kasii qurxinaysaa, haddana ood kasii hagaajinaysaa. Dhallinyaro marka ha ku habsaamina shalay. Waxaa la yidhaha duruufaha dadka Soomaalida ay soo mareen ee dagaalada sokeeye iyo maxaanku raha dhibaatooyinka dugsanaa, taariikhiyan, cilmiyan waxay leeyihiin shalay inta badan laguma heshiiyo. Wixii shalay dhacay markaad Cali warsato sibuu kuugu sheegayaa, markaad Caasho warsatana si kaley kuugu sheegaysaa. Wixii Cali si wanaagsan kuugu sheegaa laga yaabaa Caasha inay si xun inay u arkaysa ay kuu sheegto. Wixii Cali si qalloocan shalay oo u arkayaa laga yaabaa Caasha inay si wanaagsan kuugu sheegto. Sidaas daraaddeed shalay inta badan duruufahan ku sugannaha lama, laakiin wixii dhacay lama dafiri karo. 15-kii May 2025 inaan guriga wasaaradda isboortiga, wasaaradda dhallinyarada isboortiga inaan dhagax dhignay xaqiiqo waaye. Ma aha waxay ila tahay iyo saanay ahayd iyo kaasay ahayd, ma aha. Xaqaa'iqa dhabta ee dhacay qaado, isticmaal kuwaas. Waxa aniguna aan si u fasiro kara, adiguna aad si u fasiro karto, aad ha ugu mashquulin. Laakiin waxa nambarada leh oo xaqiiqada factiska afka qalaad waxa lagu yidhaha leh isticmaal. Dhallinyarada marka waxaan leenahay, dhallinyaroy, war maanta fursadda aad haysataan ka fakar berri siday u qurxoonaa lahayd, berri sida dalkaagu u fiicnaa lahaa, berri sidaa adiga u fiicnaa. Keligaa ma fiicnaa kartid. Haddii dalkaagu baaba'san yahay oo dadkaagu baaba'san yahay oy magac xun yihiin, adigu ma qurxoonaa kartid, magac qurxoonna ma yeeli kartid. Laakiin markaad u istaagtid in aad magacaaga, magaca dalkaaga inaad qurxisid, ayaa magacaaguna qurxoonaanaya. Gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed markuu madallada caalamka inta istaago oo ku guulaysto wax adduunyada dhan ka dhaxeeya, hebel hebel oo Soomaali ah ayaa ku guulaystay ama Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Bal eeg meeshaan haddaata waxaana laga tusaya Cumar Cartan oo noqday garsoore caalami ah. Cumar meel kasta uu tago, Cumaran la aqooninoo cirka ka soo degay maaha. Cumarku waa Soomaaliya, garsoorahaasi waa Soomaaliya, cayaartan Soomaaliya garsooraysa.
Yacni magaceenna meesha waxa uu ku dhismayo ku hagaagayo waa intaa. Waxaan rabaa dhallinyara marka aniga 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 way fiican tahay qofka inuu aniga yidhaha, laakiin waxa ku qoseeya aniga u dheh, waxbarashadaada aniga u dheh, sharaftaada inaad khaaska ah ilaas u dheh, laakiin u istaag haddaad sharaf weyn iyo magac weyn iyo haybad weyn haddaad rabtid, u istaag Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed xaqiiqada maanta jirta waxay tahay waa dad midaysan oo dhinac walba ka midaysan. Hab nololeedka ay nool yihiinna waa dad midaysan. Ganacsiga magaaladan iyo dalka intiisa kaloo dhan ka jira ee maanta ee intiisa badan privateka ah, gaarka loo leeyahay ah, hal qof ma laha, qoys reer hebel la yidhaha, qabiil hebelna ma laha. Shirkadaha waaweyn oo dhan, korontada caawa noo daaran qabiil hebel ma leh, telefoonka iyo internetka aan isticmaalayna iyo waxaani qabiil hebel ma leh. Dad Soomaaliyeed oo isku tegay oo hantidooda iyo xoolahooda isu geystayaa leh. Shirkadaha caalam Soomaaliya maanta ka jira, telecommunication hadday yihiin, bangiya hadday yihiin, xawaalada hadday yihiin, kuwo yaryar oo meelo yaryar ku ood oodan ma aha. Gees ilaa gees Soomaaliya ayay ka jiraan. Maxay uga jiraan? Waa la wada leeyahay, masaalix la wada leeyahay ayay ka turjumayaan. Waxaan ka turjumi laana aan keeni laana waxay tahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda inaan wada yeelanno. Waxa inaan wada yeelno maanta aan ugu baahi badannahay waa siyaasadda. See ku wada yeelan karnaa? Individuals wada qaylinaya, shakhsiyaad mid walba xagga taagan yahay ee babababababa uu leeyahay, siyaasad kuma wada yeelan karno, mana noo hagaagayso. Waxaan ku wada yeelan karnaa siyaasadda shirkadahaas la wada leeyahay, shaksi shaksi looma kala laha eh, nidaam tandiima loo sameeyey, institutiona loo sameeyey, company la yidhaahdo oo shuruuc leh, dastuur leh, nidaam leh, qawaaniinta dalka waafaqay, la wada leeyahay, sida codadka loo kala leeyahay, sida hantida loo kala leeyahay, sida faa'iidada loo kala leeyahay, sida khasaaraha loo kala qaadanayo, dhammaan looga heshiiyey oo la dhowrayo ayaa lagu wada lahaaday oo ay ku jiraan. Laakiin qof nin walba kaligiis tooxda uu yahay ma noqonayo shirkad la yaqaano dalka laga yaqaano ma noqon lahayn. Ninkii maxuaha maqaayad yar meel ku haysta ama dukaan yar meel ku haysta, ahlan wasahlan, asaa iskale. Dukaankii Cali iyo maqaayadii maxaan ku rahday dacaashaa la leeyahay halkaa ku taalo, shirkad hebel la dhihi maayo. Caalamku marka annaga shirkadaheena waa sidaas. Caalamkuna wuxuu gaaray shirkadihii multinational, afka qaad waxaa lagu yidhaha, yani waa la wada leeyahay, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo aa wada leh, dadaan is arkinaa leh, dadaan is aqooninaa leh, dadaan meel iskula noolayn oo caalamka geesihiisa kala duwan ku noolaa leh. Look sida wax la isugu geystay, adduunyada isu sii siqayso, isu sii imaanayso. Inaan maanta marka talada dalkeenna, talada dalka inaan dhinac walba faraqa dhinac uu ka haysto oo aan nidaamin weyno talada dalka, nina siyaasi fiican ma noqon karo, nina hogaamiye fiican ma noqon karo haddaanu ku dhaqmaynin nidaam la isla gartay oo meel yaallo. Nidaamkaasi dastuura ugu horeeyo, shuruucaa ugu horeyso, xeerar la wada yaqaano oo la isku raacsan yahay oo lagu samey wixii aan xeer saan u samaysanaa waa ka ballannay, xeer saas aan u samaysano, waddadaas ha loo soo maro, sidaas meeshaas wixii ka soo baxa waa xeer na wada qabanayo, ninka maxaan ku rahdaa caddo jooga iyo kan maxaan ku rahdaa geeska kale ee dalka jooga inta ka dhaxla, kaasaa na wada hagi karo, waajibaadka, awoodaha, waxa xuduudaha kulli noo samaynayo inaan qaadanoon aqbalno waay. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, haddaatana muxuu ahaay halkan ayaa nin dhallinyaro ka hadlay oo ka refergarey siyaasaddii. Marka siyaasaddii waa naga burburtay, meel xunay naga gaartay, eberaan naqanay, waa soo bilownay. Caalamku waa mahadsan yahay, waana lasoo kaalmeeyey in laysu keenkeeno wartashada dalkiina u tashada ee maxaanku irahdaa dowlad samaysta. Inta shir oo caalami ah oon soo galnay waad Soomaaliya ay soo gashay waad ogtihiin. Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 laga soo bilaabo Maxaan ku rahaa, burburka markuu dhacayba hore laga bilaabo ilaa shirkii ugu dambeeyey oo Jabuuti Jamhuuriyadda saddexaad lagu soo dhisay laga soo gaaro, intaa waxaa socday shirar isdaba jooga, isdaba jooga, isdaba jooga oo adduunyada ay nagu kaalmeynaysa. War tashada, war dowlad samaysta, war maxaan ku rahdaa ismaamula, war ma horumari kartaan, dhaqaale ma samayn kartaan, amni ma heli kartaan. Waxaad dareentaa maxaa argagixisada noo keenay? Argagixisadu waa caalami, maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay in aan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn inaan yeelan weynay oo dad isbarbar yaacayo, wada taaganoo wada qaylinayo oo mid walba maxaan ku rahda waxaan jirin oo wahmi ah oo meel la taagan yahay inaan noqonnay ayaa noo keentay argagixisada. Caalamka dowladaha leh argagixisada ma tagto. Soomaaliya lafsadeeda meeshii maamul yar uu ka jiro, dadka deegaanka inta isku tageen ay maamul yar samaysteen, argagixisadu ma tagto. Hadday tagtana kuma xoog badnaa. Meesha aan dowladnimo iyo nidaam iyo xukun iyo tala aanay ka jirin, argagixisadu waa ku bulaashaa. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa keenayna waa arrintaas. Dalka dhallinyaroy, shalay markii dowladnimada naga burburaysay oo dalka burburayay, idinma eedaynaya, laakiin dhallinyaraa samaysay. Caqligooda may ku sameeyeen? Maya. Go'aan dhallinyara inta meel ku shirtay ay gaartay may ahayd? Maya. Yaa arkay muxuu ahaaye abootacaasho oo maxaan ku rahdaa 80 jir ah oo qoroba suukaa wadato dagaalamaysa? Yaa arkay adeer Jimcaale oo 90 jir ah oo qorob beeka ama watane? Yaa arkay asna? Yaa watay intaasoo dhan? Dhallinyaro waa loo dhiibay, waa lagu waxeeyey, waa loo sheegay, waa la dhihi karaa waa run. Go'aan ayagu ay gaareen ma ahayn. Dadkii waddada toosan oo saxdaa inay ku hagaan oy xaqiiqada u sheegaan oo dowladnimada u tilmaamaan ay ahayd waaye kuwa oo maxaan ku rahdaa u dhiibay duruuftii jirtay awgeed. Argagixisaduna maanta waxay joogtaa wiil dhallinyaraa oo Soomaaliya iyo gabar dhallinyara oo Soomaaliya intay inta soo wadaan u sheegaan, dhagaha wax u shubaan, ugu shubaan, ugu shubaan, ay ku soo qanciyaan: orod bax, ninkaas odagaa meesha shiikh waaye, ma aha siyaasi iyo magaciisa, shiikhaas meesha masaajidka joogo ku tukanayo intaa ama wacdiga wada intaa ag istaagtid isku qarxi, janankaas intaa u tagtid agtiisa isku qarxi, 100kaas qofood oo meeshaa ku shiraya ee jooga intaa dhex istaagtid isku qarxi. May soo go'aansan ayaga inta meel tageenay showreen dadka aan line oo dhalinyaro kuma ayn soo showrin. Kuwaasi kuwa dadkaas dhallinyarada ah waddadaas u tilmaamay ee meeshaas marsiiyey dhallinyaro ma aha. Laakiin dhallinyarada maxaa laga rabaa? Waraa beenaalaa tee, naga dhaaf rabashka inay dhahaan, taasaa laga rabaa. Intee la ii wadaa? Qofka bini aadamka meesha ugu caqli badnaayo ugu wanaagsanaayaa joogtaa, aqoonteediiaad leedahay. Mid haddaadan lahayn adiga aqoontii laha ku ag jooga oo diintii yaqaano oo cilmigii kale yaqaanaa ku ag jooga, kaas wax ka dhegayso. Nin duurka galay oo magaaladii ku noolaa waay qarnigii 21aad duurka ku nool oo dugaagga la nool, inuu war kuu sheego oo aad qaadato dhallinyarey suurtagal maaha. Ha, suurtagal ma aha. Sidaas daraaddeed meesha dhibku naga haysto waa siyaasadda. Ilaa dhallinyaradu ay siyaasadda u soo istaagaan oo siyaasadda saxdaa ay taageeraan, tan kalena ay gacanta ka qabtaan, maaha inay ku dagaalamaan, wax ku dilaan maaha. Qofka siyaasiga ah hadduu taageero waayo, ra'yiga uu wado qof ku taageersan ou la fiican yahay hadduu waayo, ma sii jiri karo. Beenaalaad tahay, bilaash xayto ahee, naga dhaaf haddii la yiraahdo, ma sii jiri karo. Kan waxa wanaagsan iyo mustaqbalka iyo talada fiican wadane haddaanan la taageerin oon garab loo noqonin, ma si wax wanaagsan kama sii shaqayn karo. Inkastoo nin geesiya rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. War kuwiina hoggaanka fursadda u helay ee dhallinyarada hoggaamiya ee hay-adaha dowladda hoggaamiya, nooc kasta iyo mustawo kasta iyo level kasta ha ahaadeen, ee waddada saxdaa iyo xaqiiqada dhabta ah ku idinku toosinayo, ee wixii shalay ay ballan qaadeen samaynayo, Haddaadan garab istaagina, dhinaca kale waxaa jooga kii kaloo bilaash xiitaa ahay. Nin shalay ku mashquulsan oo xumaantii shalay waa la hoogay, waa la ba'ay, balaayaa dhacday, xaggaa yowmalqiyaamihii ka soo butaacay, xagga balaayo kalea ka soo butaacday, kaaga sheekaynayo. War iigu kaadi, shalay waa soo gudbaye, berri maxaan samaynaa inaad tiraadid waay. Berri maxaa noo dan ah? Shalay waa na soo gudubtay, wixii naga dhacay waa naga dhaceen, kii dhintay Allah u naxariista, kii dhaawacma Allah waa daaweeyo, gurigii naga dumay waa dhisan doonaa, wixii naga khaldamayna waa aragnay, waa toosinaynaa, laakiin berri sideen wax yeelnaa? Seen qof nooga dhiman? Seen qof nooga gaajoonin? See maxaan ku rahaa horumar ku gaarnaa? Tacliin see ku helnaa? Caafimaad see ku helnaa? Biyo nadiifoon cabna see ku helnaa? Ammaan see ku helnaa? Igala hadal waxaas inaad tiraahdiinaa la rabaa. Dhallinyaro, xagguu ka dhacay, xaggaan ka soo booday iyo xagguu shalay dumiyey intuu waxaas waxba ma sameeyaan. Siyaasadda dhallinyaro, haddaatana ninka aan sheegay dhallinyarada aha yiri, la isma siiyo. Gurigaaga adoo jooga saxan dahaba iyadoo lagu wado lagugu keeni maayo. Doono siyaasadda, siyaasadda doono. Maxaa ku doonanay? Inaad jidka inta istaagtada iska qaylisid ku doona maysid. Isnidaami, urur dhallinyaro samayso, urur xirfadla samayso. Haddaad siyaasi rabtid, tag xisbiyada, tag xisbi samayso, isku taga, wax samaysta. Laakiin taleefonkaaga inta qaadato xagga la istaagtid oo tirahdid, haa, waa ikaasaa, aniga maxaan ku idhahdaa, saas saas viewsaan raadinaya, kaasaan samaynaya. War maxaa ceebtaan u sheegaysaa? Been waxaan waa ogtahay inay been yihiin. Maya, viewsaan raadinaya. Dee waa waxasaas aad ku heshaa xoola xalaal ma aha, waxba kuguma taraan. Waxaan caafimaad darro iyo mustaqbal xumo ahan kuguma sameeyaan, kuguma sameeyaan. Bal maanta waa maalin adduunyo. Dhallinyaroy, kuwa caytama ee xumaanta sheega ee fisqiga iyo xumaanta la taagan baraha bulshada, cawrada soo bandhiga, dadka cawradiisa ka hadla, xumaanoo dhan sheego, bal ogaada meeshay ku dambayn doonaan, ogaada meesha ay ku dambayn doonaan, ogaada. Caafimaad darro, adduunye beel ah iyo aakhiro Ilaahay wuxuu og yahay ay u jiraan. Kuwa wanaagga ka shaqeeya ee dadka waxa fiican farane weligood meel fiicanay ku dambeeyaan. Sunnada noloshaa sidaas ah. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, siyaasadda doonta see u doonanaysiin? Nidaamaa ku doonanaysiin, buuq ku doonamaysaan. Adduunyada horu martay, degtay, ee na kaalmaynaysa, lacagta cashuur bixiyaashooda ay dhiibeen noo soo dirayo ee na kaalmaynaya, maxay sameeyeen dadkaasi? Maxay sameeyeen? Daras dib u noqo, akhri say ku soo gaareen meeshaan, taariikhdooda siyaasiga akhri, maanta waxay ku sugan yihiin akhri. War adduunyadu waxa ay joogtaa, qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu la abuuray oo abuuritaanka Ilaahay uu abuuray ka mid ah inuu meel ka tirsan yahay. Qof keligiis jasiirad cidlaa ku nool oo aan bini aadam la macaamilin, oon bini aadam ka tirsanayn, oo meeluu gadaal u aado oo laga kaalmeeyo, oo isagu uu wax ka kaalmeeyo, oo fikir uu ka qaato, oo fikir uu geeyo aan lahayn ma jiro adduunyada. Adduunyadii qof walba dantiisuu fiiri. Aniga maxaan rabaa? Siyaasiyaan ahay, xisbi siyaasadeedaan aadaa, xisbiga dimuqraadiga, kan conservativeka, kan islamistiga, kan maxaan ku idhahdaa, xagga xisbiyaan aadaa. Waxa aan siyaasadda nooca aan danaynaayo, xisbiga mabaadidiisa ay tahay oo ka shaqaynayaan aadaa. Kaasaan intaan iska register garo, ka tirsanaadaan, contribution la baxaan leeyahaye, sidaana aniga ay waxaan loo qurxi karaa. Xirfadlaan ahay, dhakhtaraan ahay, ururka dhakhaatiirtaan ku biiraa, fikirka caafimaad iyo fikirka dhakhtarnimo aan rabo halkaasaan geynaa. Looyaraan ahay, lawyer associationkan tagaa, xirfadlayaasha qaanuuniyiintan u tagaa, meeshaan ku biiraa, dalka qaanuunkiisaan ha laga bedelo oo qaanuunkan waa qaldan yahay, hala joojiyo. Meeshaasaan waxaan fikir qaba geynaa. Beeraleeyaan ahay, ururka beeraleydan ka mid noqona.
War waxa aad ka shaqayso, adiga aad hamiga u leedahay, niyadda u leedahay, jeceshahay, waxaasi ka mid noqo. Waxa noloshaadu ku xiran tahay ka mid noqo. Marka maxaa dhacaya? Meel markaa ka tirsan tahay, meeshaasaa lagaaga soo hiilinayaa. Looyaraa la xiray, lawyer associationkaa jidka taagan. Dhakhtaraa muxuu ahay si xun loola macaamilay, ururka dhaqaatiirtaa jidka taagan. Xisbi hebelaa muxuu ahay ra'yigiisii dowladda ay qaadan weyday ama la waxeeyey ama fikirkuu aaminsanaay laga hor yimiday, bannaankuu soo istaagaya, meeshaasaa lagaaga helinaya. Annaga marka xaaladdeena waa maxay? Inteen ka tirsannahay? Hal meelaan ka tirsannahay, reer Qurac iyo reer Qansaxaan ka tirsannahay. Meeshaasaan aadnaa, waana looga hiiliyaa. Wiilkanaga yaa la hadli karo? Gabadhanaga yaa dharbaaxay? Muxuu ahay hebelaa dilay, diidiisa taana taanaan u dhiibaynaa. Waxa aan ku hadalnaa waa waxaas. War dhaqankii baadiyaha saxay ku ahayd, mujtamacaas meeshaas ku noolaay saasay ahayd berigaas iyo hore. Maanta ma aha. Magaalaan joognaa, qarniga 21aadaan joognaa. Adduunyo sidaas u dhaqantaan la dhaqanaahan, la noolnahan, wax la wadaagnaa suurtagal ma aha. Nimanka caawa halkaa nalaga tusaya ee saddexda ee legendska sportska ah ee halkaa yimiday Muqdisho, ee Stadium Muqdisho inta tegay cayaaray, ee sidaad aragtay Soomaaliya u ammaanayay, reer hebel meelay degan yihiin ma u tegi lahaayeen? Annagoo reer Quraca waa idin marti qaadnay haddaan dhahno, inta naga yeelaan ma noo iman lahaayeen? Inaan dowlad nahay, dal nahay ay noogu yimaadeen. War adduunyada waa ka haraynaa haddii aanan dowladnimo xooggan oo la yaqaano aanaan lahayn. Maanta marka meesha aan marayno dowladnimadaan ku gaarnay. Reer hebel maa UN Security Councilka fariisanaya, mase African Peace and Security ay fariisanayaan reer hebel? Ma ururka, maxaan ku rahay, Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka iyo suuqa dhaqaalaha ee, maxaan ku rahay, Bariga Africa ayaa reer hebel reer la yidhaha uu ka mid noqon karaa? War khayr iyo wanaag badan Allah idin siiye. Dowladnimada waaye waxaas, ha la ilaaliyo dowladnimada. Xasan Sheekh iskama leh. Shalay kii iga horreeya ma lahayn, kii kasii horreeya ma lahayn, kan berri imaan doonana ma leh. Dadka Soomaaliyeeda dowladda iskale. Dadka Soomaaliyeed nidaam bay ku heshiiyeen ay leeyihiin. Shalay markaan soo kabanaynay, charter cahdi wax la yidhahan ka soo bilaabno, dastuur ku meelgaar ahaan yeelanay. Dastuurka kumeelgaarka ah ayaan dhammaystirnay, aan dib u eegis ku samaynay, dastuur permanent aan leenahay oo abadiye ah. Wasiirku waa kii hadda refer garaynaya oo dib u milicsanayay dastuurku waxa uu dhallinyarada ka yiri. Dastuurka wax walba, kan ganacsanaya, kan dhallinyarada ah, qofka waayeelka ah, kan xaajaadka gaarkaa, baahiyada gaarkaa qabo, kulli dhammaan waxbuu ka sheegaya, sida loola dhaqmayo, xuquuqda ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin, codka ay leeyihiin, dhammaan waa tilmaamaya. Waa heshiis bulsho uun ku heshiina waay. Shalayaan samaysanay, duruuftii shalayaan ka jawaab, maanta berri iyo berri daba yaan samaysanaynaa. Waa samaysanay, hay-adihii ha sameeyaan la yiriyaa noo sameeyey. Waata hadda laga sheegayey oo wasiirku uu sheegayay inta meelood ee dood dhallinyarada iyo wasaaraddu ay ka galeen si dastuurka loogu daro ra'yigooda. Mujtamaca Soomaaliga qolo kasta sidaasaa muxuu ah ra'yigooda inta loo dhegaystay yaa loogu daray. Wadaad hadduu yahay, dhallinyaro hadduu yahay, ganacsade hadduu yahay, dhammaan inta lasoo dhegaystayaa nin walba waxa uu danaynaayo iyo difaaca nooca uu rabo iyo xuquuqda nooca yaa meeshaas loogu daray dastuurka. Waay dastuurka meelaha tafaasiilha loo sameeya, qawaaniina laga sii sameeya, qaanuun hebel, qaanuun hebel, qaanuun hebel. Waa dastuurku wixiina xakameynaya. Waa matalan waxaa la yidhi qaanuun, qaanuunku waa sida aan u macaamilayno yowmiyada iyo howlahana dhex maraayo, sidaan u noolaanayno u macaamilayno waay. Waxaa la yidhi qaanuun dastuurku, qaanuun kasta dastuurku ma dabooli karo. Qaanuun kasta oo dowladi u baahan tahay, ummadi u baahan tahay, dastuurku kuma qornaan karayo. Laakiin dastuurku wuxuu noo sameeyey haykalkii qawaaniintu ay ka samaysmaysay. Maxaa la yidhi? Laakiin qaanuun shareecada Islaamka ka hor imaanaya dalka qaanuun kama noqon karayo. Berri marka ma la imaan kartid, ma la imaan kartid walax, maxaan ku irahda, islaamnimadii qaada, lianna dowladdu eeg Dowladdu waa maxay? Fikirka ra'yiga dowladnimo lagu dhisay sideedaba min kumanaan sano kor intay ka timid. Dowlad waxay dowlad u tahay dad meel degan, waxay ugu tahay inay u ilaaliso waxa dadka ka dhexeeya, waxa gaargaarka aan kala leenahay annagaa ilaashanayna. Warshad haddaan leeyahay, anaa layga rabaa inaan horumarsado. Maxaan ku yidhahdaa, dana kale haddaan leeyahay, fikir siyaasadeed haddaan, laakiin waa maxay waxa aanan ku kala duwanayn oo qof kastoo Soomaali ah, mid dheer, mid gaaban, mid cad, mid madow, mid cornerkaas waqooyi meesha ugu dambaysa iyo koonfur meesha ugu xagaysa ku nool, waxa ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin waa maxay? Dowladdu waxaasay ka shaqaysaa inay ilaaliso. Ummadda Soomaaliyeed maxay wada leeyihiin? Diinay wada leeyihiin, diinta Islaamkay wada leeyihiin, 100% dad muslimiin ah waaye. Dowladdu waa inay diinta ilaalisaa, ka ilaalisaa inxiraafka iyo qaabdarrada iyo khuraafaadka iyo balaayada ka ilaalisaa. Ummadda Soomaaliyeed maxay wada leeyihiin? Af midaysan, luqad midaysanay leeyihiin. Dowladdu waa inay luqaddaas ilaalisaa, horumarisaa, oo hay-adihii institutionska horumari lahay ay samaysaa iyo wax lamida. Dhaqanay leedahay Soomaalida suuban, dhaqankaas suuban in loo ilaaliyo oo qofkii dhaqanka suuban waxaynahay laga hortago, gacanta laga qabto, la maya. Qawaaniin iyo nidaam lagu ilaalinayo waxaas ummaddu ay wada leedahay dowladdu inay ka shaqaysa ay samaysa waay. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, waxaasi marka suurtagal ma ah dowlad haddaanay jirin, dowladduna aanay xoogganayn. War maanta adduunyada waana aqbashay, annagu waanan is aqbali karin. Maxaan isku aqbali laanahay? Dowladnimada waxaan dhahnay waa socotaa, waa isbedbedelaysaa, maalin walba qofaa joogo, maalin walba kooxaa joogta. War kooxdii lasoo doortay intay joogaan ha lagu ixtiraamo, inta qawaaniinta u ogolaanaysa ha lagu ixtiraamo, hore ha loo socdo, yaan gadaal loo hibanin, yaan nala celinin, yaan naloo diidin inaan hore u soconno oo meesha aan joogno yaan nalagu haynin, aan ka soconno, hore aan u soconno, tallaab tallaab si kastoon u gaabinayno, haddaan dhaqaaqayno oon dhinacii saxdahay u dhaqaaqayno, meeshaan u soconno waa tegaynaa, waa soconaynaa. Laakiin meeshii aan joogno, dalkan siyaasaddiisa dhalinyara waa ogtihiin. Waxaan ka soo bilownay odageennii nabadoonka ah, maadaama meesha keliya aan ka tirsannahay qabiilkii uu noqday, qabiilkiina nabadoonaa u taliyo, ugaasaa u taliyo, imaamaa u taliyo, garaadaa u taliyo, yacni waxaa u taliyo, suldaanaa u taliyo, dhaqanuu leeyaa u taliyo. Waxaan ka fursan weynay inaan dhahno odagii bal siyaasadda yaa nagu matalay. Xisbiyo isku yimiday oo ra'yi isku keensadan waan maanaan ahayn. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelaan naqanay. War reer hebelow, bal adiguna dad soo dirso, adna reer hebelow dad soo dirso, aan isu nimaado si aan dowlad u samaysano. Meeshaan ka soo bilowna meeshaasay ahayd. Reer hebel, adeer hebelaa oday u ah, adeer hebelow reer hebel qofkii matali lahayd keen, Caliyaa mathalayo, Caashaa mathalayso, ou noo soo qoray, waa qaadanay, baarlamaanaan ku samaysanaan ka bilownay. Baarlamaankaasay aheeday inuu qawaaniinta dowladnimada, xeerarkii iyo nidaamkii iyo dadkii hoggaanka noqolahay inuu noo doorto, noo sameeyo. Baarlamaankii waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay odagii eed iyo waxaa u timiday cambaarayn iyo waxaa u timiday, maxaanku irahdaye, dhibaatoo dhan. Qaarkood waa la dilay. Hebel maxaa wax uga dhigto aniga iga dhigi waasaa loo dilay. Dowladda maxaa ula shaqayso oo dowladnimada uga shaqaysaa loo dilay. Waa iswarsanna, waxaan dhahnay war odayaashan bal culayska ma ka yaray karnaa? Haa. Waxaana reer hebelaa iskale kursigan ma la yidhaa? Haa. Reer hebel ma dhex geyn karnaa? Iyagu bal ha iska warsadeen. 2016 teeramkii hore aniga madaxweynaha ahay, kow waxaan ka bilownay horta dowladnimadii Xamar ku urursanayd oo Xamar tiilay iyo Puntland iyo Somaliland oo meel kale aanay jirin. War dalka dhan bal horta aan ku baan, maxaa la yidhi? Nidaamka federaalka aan qaadano. Okay, meel kasta aan waxayno. Nidaamkii federaalka ah ayaan dhisnay, dowlad goboleedyadii aan dhisnay. Haye, weelaan haysanaa Xamar ka baxsan oo dowladnimo. Haye, aan qaadna, aan geyno.
Markii ugu horreysay ayaa xildhibaan Soomaaliyeed waxaa lagu soo doortay degaan uu ku abtirsanayey oo la geeyey oo tegey oo muxuu ahaye ugu yaraan dee waa reerka ha doorta la yiri, waa lagu soo doortay. 50 qofoodaan dhahnay reerkii ha matalaan. Waxaana u bixinay doorashada dadban, waxaan u dhaxnay enhanced sharciyadda oo lasii kor loo sii qaaday, legitimacy, enhanced legitimacy. Waay hal qof meeshii uu soo magacaabayay, at least 50 qof bal muxuu ahaay soo magacaabo. Waa sii maxaa la yidhaha, laakiin doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadbanoo toos ahayd doorasho ma aha, waa dadban tahay. Waa sii soconnay, waxaan dhahnay war dadka hala badiyaa la yidhi. Meeshii 50-ka aheedna, 51-da aheedna 102 ha laga dhigo, meeshii halka degaan aheedna laba degaan ha laga dhigo. Laakiin waa maxay? 100-ka qofood, 50-ka qofood shalay yaa keenayay? Reer hebel. 100-ka qofoodna yaa keenaya? Reer hebel. Weli maxaan joognaa? Doorasho dadban. Weli waa noo dadban tahay. Bartiis yaqaan bara uma kortaa dhahnay. Haddana sanadkan ma waxaan dhahnaa meeshii 200 ka aheeday 300 ha laga dhigo ama 400 ha laga dhigo, laba degaan, laba degmo meeshay ka aheeday saddex degmo ama afar degmo ha laga dhigo? Dadban le aan joognaa weli. Dadban iyo four dadban iyo 4.5. Sanadkan waa la iswarsada. Marka waxaa la yidhi laba arrimoodaa noo taallo si aan dal caadi ah oo ummadaha adduunka siday u yaallaan u yaallo oo siday u dhaqmaan u dhaqmo si aan u noqonnaahi. Adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka siday u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaar ah ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara. Markaan wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay, maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5, oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranaayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay Soomaali maa tahay, Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado.
Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warran, see tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan. Ma hebelaa isxigtaan? Haa. Okay, muxuu ku yahay? Adeeruu ii yahay, aabbayow la dhashay, aabbayow ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa. Waayahay. Gabadhii u yeer, wuxuu yidhi ma guursan kartid, isma guursano. Gabadhii waxay tiri, aabba maxaa ka wadaa isma guursano? Waryaaba ay dartay isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri hooye, aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa. Haye, wiil Soomaali ah, habarta islaanta u timid, maxaa kugu dhacay? Maya maya, isma guursano. Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku? Haa. Muslim soo ma aha? Haa. Soomaaliya soo kama imaanin? Haa. Oo maxaadan isku guursanina? Maya maya, isma guursano. Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqay jiray iyo dad telefon u dirtay, tiri odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u yertay waxay tiri odaygii waa la wada, waxaa la yidhi waryaa waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya. Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah ma yeelayo. Waraa waa waalan tahay baxay tahay. Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalatay kala saarayso, wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga warniyaw gabadha iiga celiya ninka sida ulahay. Waraan meel laga fariisaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kasoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn, meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka booda boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabee 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnaay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay War waa safraynaaye, meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa, Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayna waa naqaanaa, Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno, weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno, weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo, mustaqbal qurxoon ma imaanayo. In la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin, lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana, dhadhan gaarahay leedahay waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc hay'aduhu ay ku sameeyeen, kow horta markaad furaysahay hay'ad hebel waa inay kula joogtaa, keligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku raha meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye, ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno wax waa qabsan karnaa. Meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa sidaas dhalinyarada, matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa? Mustaqbalka aad jeceshahay ma wadaa? Ma ka turjumayaa? Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambaysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod.
Waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dib u socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qarxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaa waxaa Soomaali ka sinaay. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda ha laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan idiin samaysanin. Waryaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga khaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, lianna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib oegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay, aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen?
Mid toshay walba ma aragteen haddana. Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan, maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12 January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeenna dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeenna dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahda lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahaada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa. Madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marnay, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii na aqbashay. Waa sababtaa sabab meeqa go'aan resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas. Meeqaa jirtay? Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo haynaa, saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaaray ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii Afrika waxay leedahay Peace and Security Council ay leedahay, Afrika ay leedahay, xarunta AU-da Afrika Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay inay nabadda iyo maxaan ku dhaha amniga adduunka ay go'aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna geyn lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taagannahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhaqan dastuurka kumeelgaarka. Charter cahdigaan kasoo bilownay, cahdigaan kasoo gudbinay, dastuur kumeelgaaraan. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhammaystay dastuurka inuu qabyo yahay, uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaanaa loo dhammaystiraa.
Saanaa looga heshiinaa, hay'ad hebel iyo hay'ad hebel iyo hebel soo mara, go'aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go'aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa. Waddadii aan soo marnay, waddadaasi ma institutions dowladeeday tilmaamaysay waddadaasi, shakhsiyaad ma tilmaamayn. Qof aniga la yidhaahdo, aniga la yidhaha ma tilmaamaynin. Dadka Soomaaliyeed ha lala tashado, ha la weydiiyo. Waana kii hadda wasiirka uu sheegaya, cid walba, mujtamaca Soomaaliga, qolo walba, muxuu ahay, lala fariistaa la yidhi dastuurkii aan wadnaa, maxay idinla tahay? Wadaad ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, baahiyaha gaarka kuwa qaba ha dhihin, ganacsata ha dhihin, all of them, dhammaan. Laakiin dee 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama hor fadhiisan karin, lama hor fadhiisan karin. Bulshada qaybaheeda kala duwan dad mathalaa la hor fadhiisan karin, waana lala soo fadhiistay. Meeshaas markii lasoo maray kabacdina meeshii go'aan inay ka gaartay eedaa ka gaartay, hadday tahay dowlad goboleed. Ilaa ninkii asiga iska diiday, maya aniga ma rabo taladan, ma galan yiri hebel ma diida, haa haye meesheenna aan iska fafariisanno, maya waa la socday hebel hadda adiga adi muxuu ahay dhammaan muxuu ahay dadka jannaday galayaan. Qofka iska diida ma ogiye, qofka iska diida waa kee? Kan de wixii jannada lagu galayo waxaan ahayn sameeyo waay. War dastuurka dadka Soomaalida laga wada tashanaya, ninkii iska diiday asaga de asaa iska diiday. Ha ma imaanayo, la iima imaanayo, ma ka hadlayo, la iima keeni karo, lagama dhici karo, ma tegaayo meeshii imaaw la yiri. Ninkii yiri ahlan wasahlan, xoraa tahay, waa laga aqbalaya, waa laga leexday. Intii maxaan ku irahday diyaarka ahayday ayaa kaa badan intii lala tashaday. Dastuurku sidaas ay waa sameyn. Dastuurku wuxuu tilmaamaya guddi madax bannaan. Dastuur waxaa la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Magaca rasmiga uu leeyahay guddiga waa intaas. Guddigaas see loo sameynaa? Si uu tilmaamayey dastuurkii kumeelgaarka ayaa tilmaamayay sida loo sameynayo. Waa sameynay, waa u dhiibnay. Dib u eegistii waa soo dhammaystireen, waa ka gacmo dhaqdeen, dhaqan celintii ay galeen, waa socotaa dhaqan celinta. Maalintan aniga saxiixdow ka bilowday, waa socotaa dhaqan celintii, waa dhaqan galay. Faafinta rasmiga aan soo baxayaa, maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan isaga oo daabacan oo qoran oo wixii ay ku ballameen iyo wixii ay sheegeen ay ku jiraan ayaa loo geynayaa. Dastuurku waa kaasa, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahaya, waa la kala saara. Mar dhow dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa. Mar dhow xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanku xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay'ado samafalou leeyahay, ha yeesho hay'ado siyaasadeed. Xisbiyo waa dhaqan galeen, 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambayso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambayso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaan idiin sheego, dib u noqda on the record, haddaad Google-ka gashid waa ka soo helay. Doorasho dadban oo dhacda oo aan dad ku dhiman miyaad jirta? Tii ugu dambaysay ka soo qaad Baydhabo, maxaa ka dhacay Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hertin? Maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalin naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda bannaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Ma dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay, muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran, annaga aan ugu nimiday xukunkaan ugu nimiday ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday. Shalay maalin darad Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhabo waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay, intii rabtay inay codaysaa codaysa.
Magaalada Muqdisho doorasha ka dhacday, 16 degmo, 390 dhallinyaro ah ayaa la doortay. Ciladii ka jirta maxay ahayd? Askariyaadna dharbaaxay, waa la xiray. Haye, maxaa kaloo dhacay? Gabaraa iyadoo inay codka dhiibata rabtaa ku foolatay safka ay ku jirtay, isbitaala loola cararay. Cillad kale ayaa arkay, dhiigaa ku daatay, Baydhabou ku daatay, Dhuusamareebuu ku daatay, Garowow ku daatay. Doorasho dadbanaa sababtay ee doorasho qof iyo coda ma sababin. Nabadda iyo amniga iyo dhiigga oon daadanin, muwaadinka oo xornimadiisa waxa uu xaqa u leeyahay loo ogolaaday oo fursad loo siiyey ayaa nabadda ugu horreysa. Meesha ka bilaabata meeshaas waaye. Adiga xisbiga la yidhaaho hebel u coday, adna xisbiga hebel la yidhaho u coday, ma soo coday, soo coday, ahlan wasahlan, waa ahlan, waa kala bannaan baxan qabnaa maanta. Xisbiga hebel la yidhaaho xisbigeena saxa, xisbigeena saxa, ahlan wasahlan. Laakiin qoryo inta laysku qaato, barac la siiyo, 10aa dhimatay la yidhaha, 20aa dhimatay la yidhaha, ma dhicin. Ilaahay iidankiis haddana ma dhacayso. Waa ka shaqaynaynaa inaanay dhicin. Fidna wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-ka Disembar, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada meel wax laga soo tuuray meel kasta jirtay. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaayay, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo la soo hormariyo, kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbitaala loola carar. Waata la leeyahay xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballanteennu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi, waa yeelay. Tii yeel la yirina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynayo, hebelaa maxaan ku rahaa yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay, inay wada jiraan inaan tanasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdayey, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin, Dowladda termkeeda 4 sano oo shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa na faraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhdii ansixina waa la garanayaa. Taariikhda maxaan ku irahday garyaqaanka guud iyo maxaan ku irahday ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa, ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqan galaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaan rabnaa. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa niman yimaadeen, ra'yigay keeneen, ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, ha la geeyo. Hadduu baarlamaanku nagu oo ku waa idinka aqbalnay, annagu waa la ogolnay. Baarlamaanku hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato waa qaadanay, baarlamaanka la geeyey. Baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka joogo, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas'uul, waa ra'yi maxaan ku irahday hogaamiye waa. Ma aha xataa ra'yi maxaan ku irahday qof caadi oo muwaadina ma aha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel la yidhahan dejinay, waa fadhiisanay, anaa u tegay la fadhiistay, ra'iisul wasaaraha u tegay wuu la fadhiistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay way la fadhiisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Wakhtiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhiganin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyaro, aniga hortay dalka madaxweynuhu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo ka mid ah inaan saaxiiba aynu isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero maxay idinla tahay nama dhihin. One day, hal maalin on the record. Annagana sanad annagoon jooginaan maxay idinla tahay dadka ku bilownay, ilaa haddaan maxay idinla tahay, galabtaa ugu dambeysaa maxay idinla tahay aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo, meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer waxaan dhahnay maxaa rabtiin doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa, dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa, bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan bannaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkaana noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qoranno. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qoranno.
Dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waay, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daay ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno ona loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karne. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa waxa ka dhaca waxaas waay. Ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahaya aniga ra'yigaanaan qaba, waa soo dhown. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaagay ahayd? Haa, doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhacay, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyo bal noo jilci, maxaa ku rahdaye barwaaqa ahoo janno ah, bal noo sheeg. Doorasho dadban ha laga heshiiyo, ha laga dhaceeyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, laanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dha oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysanayna. Warkiina ma dhegaysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaano. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oon iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaanku idhahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus, war ninkan wadaadka ah diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay male. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad wuxuu ogyahay male. Qoonsi simanaa la yidhaha, ma liibaanaa la yidhaha. Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa maxaanku idhahdaa madaxtooyada jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsannana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa. Dhalinyaro, waxaan rabaa marka yaan laydin cabsi gelinin. Siyaasadda ra'yi u baahan tahay, ra'yigi keena. Qof ra'yigiis ba ahay, isu geysta ra'yigiinna, midooba, xisbiya samaysta, urura samaysta, magac yeesha. Individuals, qof qof taagtaagan meel waxba ma aha. Muwaadinaa tahay, ahlan wasahlan. Muwaadin waxna waa dooran kartaa, waana lagu dooran karaa, laakiin maxaa lagugu dooranaa? Waxaa la dhahay hadda qaanuunka iyo dastuurka wuxuu leeyahay qof madaxweynaha jamhuuriyadda qofka isku sharaxaya waa inuu xisbi soo keenaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda qofka noqonayo waa inuu xisbi keenaa. Haye, guddoomiyaha baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, maxaan ku hogaamiyaha dowlad goboleedka waa in xisbi keenaa. Haye, adiga markaa nin keligiis tooxdaa aniga la yidhaha see u noqonay? Set abaa dowladnimadii la sameeyey, institution siyaasadeedaa la yidhaha, kuwaasaad ka imaan kartaa. Yeesha kuwaas, dhalinyaro, yeesha meeshaa ka imaalahaydeen waa meeshaas. TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caadifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu leeyahay, yaan xaaba lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay dhallinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood leeyihiin, "War adiga cunugaaga keen horta, isoo garab jooji cunugaaga, aan isla waxayna." Inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waay. Dhalinyaro, marka waxaan idin leeyahay yaan la idin kadinin, yaan la idin waxaynin. Dhib ma jiro, dalku waa fiican yahay, amnigeenna waa sii horumarayaa. Xaafadahan dhexdooda iyo laamiyadaanaan isku diriri jirnay. Aniga 1986 markaan masters degreega qaatay ilaa 2000.
Iyo 6 inta u dhexaysay library-ga aan dhisayay oo maalin walba buug usoo darayay oo maalin walba buug keenayay, intaan horta gurigayga Shabaab iigu soo galon ka cararaya, horta yaa library-ga meesha ku baaba'ay, library dhan oo buuxa. Maanta library aan leeyahay, ka baqi maayo, laakiin inaan ka qaxo. Maanta jaamacadaan leenahay, jaamacad magaalada ku taallo Simad la yidhahan oday ka ahaa jiray. Waayaana soo maray ardada iyo macallimiinta inta u yeerno, meeshaan arda ma imaan karta, amni kama jira, kuraasta iyo noorada xaafad hebel guri nooga ijaara noo geeya, haye meeshaasaan duruusta ku qaadanayna. Meesha waa laysuga nagarada meel hebelna geeya, haddana aan dhahnaan soo marnay. Maanta jaamacaddii sidaas ahayd markaan kasoo tegay kabacdi inta weynaatay bulaashay guryo toban toban dabaqa leedahay. Horta ardaydii oo maalintaas kuraasta nala qaxinaysay oo nala raraysayne maanta ayagoo PhD ay professor ka yihiin jaamacaddii, PhD ayagoo haysta ay professor ka yihiin. War dalkan waa tegey, horaan u soconnay, shalay iyo duruufihii adkaay dhibka waa ka nimiday. Magaaladan waa quruxsanaynaa, dalka dhammaan quruxsanaynaa, waa hagaagsanaynaa. Waxa caamkaa oo dadka dhan u dhexeeyo ka dhexeeyo ayaan ka shaqaynaynaa. Wax dad gaara ay leeyihin, qof gaara wuxuu leeyahay kama shaqayno. Waxa dadka ka dhexeeyana uma joojinayno ama muxuu ahay looma dib loogu dhigi maayo, anaa dantayda waaynayo. Waxa dadka ka dhexeeyo wanaagsan haddii la qabto, anigaan odagaa Xasan Sheekh la yidhaha maslaxadayda waaynayo. Ma macquul maaha, suurtagal maaha. Dhalinyaro, mar kale sanad guurada 83aad waxaa idin leeyahay hambalyo. Raadkii awoowayaasheen iyo meeshii ay mareen iyo fikirkoodii aan dib u eegno, aan qaadanno. Qarankeenna dhallinyaraa jihayn karta bes, adinkaa laidin sugayaa, annaga nala sugi maayo. Xigmad kaleoo Soomaaliyeedaa jirtoo dhahaysa: madax madoobaa maan ku haray. Madaxii madoobaa intan soo dhaafnay aaba meeshaba tima madoobaadaba kuma yaalaan meeshii, maxaa madoobaanayo? Yaa war adaa madaxaagu madow yahay, maankii socon lahayo mustaqbalka qaabay lahayna adoo kugu jiraaye, waagaa kuu beriya, ka kac hurdada, hore u soco haddii ala yidhaha. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale mabruuq, Allah idin barakee.